Ka gudub, asaga saa'id ayaad u jeceshahay, soo maaha?
Haa, aabo.
Inaad kala fogaataanna ma jeclid, soo maaha?
Mhm.
Okay, ii ballami. Waxaadna ku dhahdaa aabbahii ayaa ku raba. Waxaan rabaa inaa ogaado sidaa u jeceshahay inuu kuu jecel yahay.
Mahadsanid, aabo.
Laakiin hal mid ogow, ninkan hadduu noqdo nin fiican waan kuu guurinayaa. Hantideyda baroo barna asaga ayaan ku saxiixayaa. Laakiin hadduu noqdo nin xun, ninkan aniga kuu doora ayaad guursanaysaa. Ballantaas diyaar ma u tahay mise asaga kuma kalsoonid?
Maya, waan ku kalsoonahay isaga. Waana hubaa inuusan ahayn qof xun. Haddii uu qof xun noqdane, adiga amarkaaga ayaan ku shaqaynayaa.
Waa arkaynaa, birrina ii ballami.
Waayahay, aabo.
Fikirayo naftayday filan waagan igu dhacay fintubaa la oyde.
Halow.
Haa, Busanye, ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay.
Xaggee joogtaa?
Meelaan xaafadayda ka fogeyn.
Waan ku imaanaa, meesha igu sug.
Okay, waa ku sugayaa.
See tahay?
Waan fiicanahay. See taadi?
Waa wanaagsanahay. Keligaaga maxaa halkan ka qabanaysaa?
Waxbo. Keliya waqti lumis. Ee adiga maanta xabsi waa ka soo baxdee. Sidee wax u jiraan?
Haa, cafis ayaa lay fidiyey. Haddana waxaan halkan u imaaday inaan adiga noloshaada wax kaa waraysto.
War cusub. Oo aniga nolosheeda noloshaa mooye. Ma nolol kaloo ii qarsoon ayaa jirta?
Maxaa dhacay? Kuma weydiin kari?
Waad i weydiin kartaa. Laakiin adigu waxaad u hadlaysaa inaan nahay laba qof oo maanta isbaranayo kale. Ee uma hadlaysid inaan nahay laba qof oo xiriir ka dhexeeya camal.
Laakiin xiriirka dadkoo dhan ayuu ka dhexeeyaa. Qof walbana noloshiisa gooni ayay u tahay.
Midaas waxaa kugu fiicnaad inaad i waraysato inuu xiriirkan dhex marin ka hor. Laakiin adiga hadda waxaa la mid tahay qof intuu suuqa tagay soo iibsaday buug, haddana aanan garanaynin buuggaas micnuhu leeyahay. Ka gudub, su'aashaada soo daa aan kaa dhegaystay.
Wax balwad ah miyaad leedahay?
Maya.
Maxaad ka shaqaysaa?
Waxbo, baagamuundo ayaan ahay. Ma ii sheegi kartaa waxaa labadaas su'aal ii weydiisay?
Haa, waayo beri 3 sac aabbahay ayaa hor fadhiisan doontaa. Waana ogahay labada su'aalood hadda aan ku weydiiyey ka badan kuma weydiinayo.
Anigii iyo aabbahaaga?
Haa, adiga iyo aabbahay. Horaana kugu sheegay aabbahay wax walba inuu dartay u samayn karo. Aniga wax walba ayaan ka dhaadhiciyey. Qofka loo baahan yahay inuu dhammaystirana waa adiga. Berita 3 sac gaari ayaa ku imaan doono ee adiga isdiyaari. Hal midna ogow, aabbahay laba shay lama tuso. Nin balwad leh iyo nin ka shaqeeyo shaqooyinka aan munaasibka ahayn. Waan kugu kalsoonahay ee adiga iska taxadir.
Laakiin arrintaas.
Laakiin laakiin ma ahan, berita ayaa noo balan ah.
Soo dhowow, aniga ayaa kuu yeeray.
Waan gartay, maxay igu yeertay?
Waxaan rabaa inaad shaqo ii qabato. Maadaama aad tahay taliyaha qaabilsan kontaroolka laga soo galay.
Muhiimadda.
Aniga ayaa kuu sheegaya.
Quluubadaga namiimku qalbina male xaasidiinta qaarkood dhagaxa ka roone quraan iska sarsharkooga qardhaasna ka xidho hoy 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 qardhaasna ka xidho xijaab.
Waan gartay arrintaas ayada. Ma ii sheegi kartaa waxaa ka faa'iidayso?
Haa, gabadhayda farxaddeeda.
Gabadhaada farxaddeeda adiga ayaaba gacantaada ku burburinaya. Aniga arrintan ma fahmin.
Dhegeyso, gabadhayda wiilkan saa'id ayay u jeceshahay. Haddii ay weysan nolosheeda way u dhammaanaysaa. Farxad la'aan ayaana ku dhacaysa. Qorshahan ma ahan midaad fahmi karto. Keliya shaqadaas ii qaba adiga.
Okay, waa yahay.
Soo dhowow.
Waan dhawahay, mudane.
Xogtaadoo dhammaystiran gabadhayda ayaa ii sheegtay. Laakiin waxaa jirto su'aalahan igu kaa dhiman aan rabo inaan ku weydiiyo.
Waa diyaar mudane, waad i weydiin kartaa.
Adiga magaca?
Abasanya liidhaha mudane.
Abasanya. Abasanya waa magac igu cusub. Weligeyna ma maqal qof loogu yeerayo.
Haa mudane, waaba sababta aan magacaas u baxsaday.
Ma xumo. Su-aashayda koowaad, balwad miyaad leedahay?
Maya mudane.
Waan gartay. Maxaad ka shaqaysaa?
Ma shaqeeyo. Mar dhow ayaan iskuul dhameeyey, welina jaamacad ma tegin.
Okay, haddaadan shaqayn, gabadhayda nolosheeda sidee baad ku maareen rabtaa?
Laakiin muhiimadda ma ahan shaqo ee waa inay labada qof isku faraxsan yihiin. Anigana waa dareemi karaa gabar gurigooda laga soo wadaayo dhibaatada ay leedahay.
Gabadhayda ilaa inteed jeceshahay?
Gabadhaada jaceylkan u qabo ma ahan midaan afka keliya ka sheegi karo, xitaa nafsadeyda waa u huri karaa.
Waan gartay. Ii kaadi hal mar. Halow.
Oo mudane, daroolkii gaariga wade qolo burcad ayaa xabad ku dhufatay, wuuna dhintay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Mudan, waa runtii, aniga ma aqaano sida gaari loo wado. Aniga nafsadeeda iyo badeecadaada halis ayaa ku jirta.
Xaggee ku sugan tahay?
Mudan, waxaa ku suganahay duleedka magaalada, wayna ii muuqataa magaalada.
Ii kaadi, aniga ayaa ku soo wacay.
Mudane, wejigaaga wuu isbedelay, sidee wax u jiraan?
Gaari alaab muhiim ii saaran tahay ayaa darawal loo la'yahay. Ka gudub sheekada, xaggee noo maraysa?
Anigana sheekada ha ii dambeyso. Aniga darawal ayaan ahay, gaarigaasna aniga ayaa meesha kaaga soo kaxaynaya.
Laakiin wiilkaygii.
Mudan, xoolahaaga waa xoolahayga. Marka hore gaarigaas ayaa meesha ka soo kaxaynaya, kadib ayaan sheekada isugu soo laabanaynaa, okay?
I dhegayso, marba haddaad shaqadaas ka soo laabato, ma jirto sheeko labadeenna isugu kaana dhiman. Keliya waxaa dhacayo gabadhaydii adiga guurkiinna, wixii qarashna aniga ayaa bixinaya.
Mahadsanid mudane, laakiin gaariga xagguu yaalaa?
Gaariga wuxuu yaalaa duleedka magaalada, waxaana loo baahan yahay inaad magaalada soo geliso.
Okay mudane, shaqadaas ka seex, aniga ayaa soo qabanaya. Adigana sidaa u ballan qaada ha ahaato, aniga gabadhaadina isguursaneen. Haddana baay.
Halow, adiga shaqadaada xaadir ku ahaw. Ninka hadda ayuu soo baxay.
Okay, waa diyaar.
Gadaal fur. Xeeta waxaa gaariga saaran.
Taliya aamin, aniga arrintan waxba kama ogi.
Adigoo ku talagal u soo qaaday ayaa dadnaan leedahay waxba kama ogi.
Taliya aamin, daacad ayaan kaala hadlayaa.
Aamus bastriyow. Saacaddan laga bilaabo xarig ayaa tahay. Aaw askarta iisoo kaxeeya.
Maalintaas wixii ka dambeeyey anigana xabsi ayaan galay. Gabadhaan jeclayn waa la guursaday. Walaalkayga beeloodna nolol iyo geeri ilaa hadda kuma hayo. Marka saaxiib, adigaan ku weydiinaye, arrintaas ma tahay arrin wax laga qaban karo?
Waan gartay, waxba lagama qaban karo, laakiin hal mid ogow: ayada haddaad weysay, gabar kaloo ayada ka fiican aniga ayaa ku baraya.
May saaxib, marba haddii gabadhii aan jeclaa aan waay, qof kale inaan nolosha la wadaago muhiim maaha. Marka adigoo safarkaaga aniga darteeda aan u kansalin, qorax joogna aadan noqonin, waxaan kaa codsanaa inaad safarkaaga dib ugu laabato.